السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميع الطلاب في كلية كلام كولج. أنا معلم اللغة العربية. نأخذ اليوم الدرس يتحدث عن الإملاء. Magacaygu Cumar Cabdi Cumar. Waxa weeyaan kagana kuliyadda Kalaam College. Waxaanu qaadan doonaa cashar imlaaya. Kelmad baan sheegi doonaa, waad soo qori doontaa commentiga. Marka insha Allah iyadoo saxsan halka waynu ugu qori doonaa insha Allah. Marka waynu bilaabanaa toos. Kelmadda koowaad ee haddaba commentiga aad nagula soo wadaagi doontid waxa weeyaan albidaaya. Albidaaya, albidaaya macnaheedu waa maxay? Waa bilowga. Waa kelmadda koowaad ayaa lasoo qori doonaa, commentiga nagula soo wadaag. Albidaaya waa kelmadda koowaad. Waa maxay? Waxa weeyaan bilowga weeyaan albidaaya. Waayahay, dhawaqa kelmadda haddaan ku celiyo waa albidaaya, waxa weeyaan bilowga. Waayahay, kelmadda haddaba albidaaya ayaa xagga nagu qori doonaa. Albidaaya waa taas. Macnaheedu waa maxay? Waa bilowga. Albidaaya macnaheedu waa maxay? Waa bilowga. Kelmadda labaad ee number 2 ee lasoo qori doonaa waxa weeyaan annihaaya. Annihaaya waa maxay? Waa dhammaadka. Annihaaya macnaheedu waa maxay? Dhammaadka. Waaye hadda marka la waa ku celiya kelmadda, waxa weeyaan annihaaya oo ah dhammaadka. Waaye annihaaya haddaba aynoo qoro, commentiga horta kusoo qor annihaaya. Aynoo qoro haddaba kelmadda annihaaya. Annihaaya waa maxay? Waa dhammaadka. Annihaaya waa dhammaadka. Kelmadda saddexaad ee lasoo qori doonaa waxa weeyaan yasil. Yasil, yasil macnaheedu waa maxay? Uu gaadhay. Imi qof aad weydiisay xilli muu soo gaadhayaa tareenku halkan, mataa yasilu alqitaaru huna, xilli muu soo gaadhaya. Ama qof aad weydiisay xilli maan gaadhaya meeshaasi, mataa asilu ilaa hunaaka. Yasil macnaheedu waa maxay? Soo gaadhitaan. Yasil uu soo gaadhaya, yasil soo gaadhitaan amba uu soo gaadhaya. Marka midda saddexaad la soo qoraya waa maxay? Yasil. Waayo haddaba aynoo qoro yasil. Yasil saasay u qormaysaa. Kelmadda afraad ee lasoo qoraya waa maxay? Alrujuuc. Alrujuuc waa soo noqosho. Alrujuuc macnaheedu waa maxay? Soo noqosho. Markaa balrujuuc ay qof kasta commentiga kusoo qori doonaa. Alrujuuc, alrujuuc. Waayo haddaba kelmadda alrujuuc halkan aynu ku qorayaa. Alrujuuc waa maxay? Waa taas, waa soo noqosho. Kelmadda labaad ee shanaad lasoo qoraya waa maxay? Alcawda. Alcawda waxay la macno tahay alrujuuc, iyaduna waa soo noqosho. Alcawda ayaa lasoo qoraya. Alcawda waa soo noqosho. Alcawda waa soo noqosho. Alcawda amba alcawdatu. Marka alcawda aynoo qoro oo la macnaa alrujuuc. Alcawda waa taas, macnaheeda waa maxay? Waa soo noqosho. Kelmadda lixaad haddaba lasoo qoraya waa maxay? Qariiban. Qariiban, qariiban macnaheedu waa maxay? Waa dhowaan. Imika qofkaa ku xil baa soo noqonaysa, maxaa ku oranaysaa? Dhowaan baa soo noqonaya. Mataa satarjic? Saarjicu qariiban, dhowaan baa soo noqonaya. Marka bal qariiban ayaa lasoo qoraya. Qariiban ayuu qof kastaba soo qori doonaa. Qariiban. Haddaba kelmadda qariiban ay noo qoro. Qariiban saasay qormaysaa, qariiban. Kelmadda kale ee lasoo qoraya waxa weeyaan toddobaad waxa weeyaan taxarak. Taxarak, qofaad ku tira dhaqaaq, marka dhaqaaqa wax samee, taxarak, xaraka samee. Oo Soomaali ma yidhaahdo, Soomaaligu mahmaada Alxarakatu laha baraka. Xaraka waa maxay? Dhadhaaq inaad samaysid baraka ku jirta. Marka taxarak waxa wey dhaqaaq, ayaad qofka tiri wax samee. Marka taxarak ayaad kusoo qori doontaa commentiga. Taxarak waayo taxarak haddaba halkan nagu qoro. Taxarak waa taas, taxarak. Waayo ka ku xiga ee sagaalaad, khawda. Khawda, khawda waa maxay? Oo koofiyadda birtee la gashado markii waa aragtay injineeradu amba aqalada la dhisayo kale, koofiyadda birtee la gashado amba koofiyadda ciidamadu gashadaan, maxaa af carabi la yidhahdaa? Khawda. Khawda waa yahay. Haddaba khawda halkan aan noogu qoro. Kelmadda sagaalaad ee soo qori doontaa waxa weeyaan nadaaraat alximaaya. Nadaaraat alximaaya ayaad soo qori doontaan. Nadaaraat alximaaya waxa weeyaan muraayadda la gashado marka wax dhismaha oo kale la dhisayo, amba qolada aragtay geershayaashu ay birta la xaamadayaan, muraayad weyn bay gashadaan oo indhaha ka ilaalinaysa inay wax uga galaan. Marka nadaaraat alximaaya la yidhahdaa. Marka nadaaraat alximaaya ayaad soo qoraysaa. Nadaaraat alximaaya aynoo qoro haddaba. Nadaaraat nadaaraat alximaaya. Nadaaraat alximaaya. Kelmadda ugu dambeysa la soo qoraya waa maxay? Altaxdiir. Altaxdiir. Altaxdiir macnaheedu waa maxay? Waa u dig, dig waxa qofka wax loo digaya. Altaxdiir waa digniin. Altaxdiir waa digniin. Marka waa kelmadda lasoo qoraya waa maxay? Waa altaxdiir. Haddaba altaxdiir commentiga noogu soo qorintaan aynoo qorin kelmadda ugu dambeysa taxdiir ayaa halkan noogu qoraya haddaba. Altaxdiir waa maxay? Waa digniin. Haddaba kelmadahan soo baranay, kelmadda koowaad ku horeeyo bidaaya waxa weeye waa bilowga. Bidaaya waa bilowga. Nihaaya waa dhammaadka. Yasilu uu soo gaadhay. Alrujuuc waxa weeye inaad dib ugu noqotid meel. Xilmaa soo noqonaysaa buu qofku yidhi, maxaa tiri? Saarjicu qariiban, dhowaan baa soo noqonaya. Maxaa la macnaa alrujuuc? Alcawda, soo noqosho. Marka alrujuuc iyo alcawda kata isticmaashaa maxay tilmaamaysaa? Soo noqosho. Af Soomaaliga oo kale waxa weeye soo noqosho iyo dib u laabasho, labadaba waa isku mid un. Alrujuuc iyo alcawda. Qariiban waa dhowaan. Dhowaan qofkaa ku yidhaahday xilli muu tareenku imanaya, tareenku dhowaan buu imanaya. Mataa sayasilu alqitaar? Sayasilu alqitaaru qariiban. Waaye taxarak waa dhaqaaq. Inuu qof wada shaqeynaysaano qof iska istaagay, waxaa ku oranaysaa taxarak, dhaqaaq, wax sameeyo, soo soco. Khawda. Khawda waxa weeyaan waa koofiyadda birta la gashado markay injineeradu guryaha dhisayaan oo kale, koofiyadda iska ilaaliyaan in lama kusoo duldhaco kale, ama koofiyadda ciidamadu gashadaan, waxaa la yidhahdaa khawda. Nadaaraat alximaaya waxa weeyaan marka waxa weeye muraayad la gashanayo kaa ilaalinaysa marka ay wax laxaamadii sidoo kale inay isha kaa galaan waxoo kale, muraayadda la gashado maxaa la nadaaraat alximaaya. التحذير ودقنين. التحذير ودقنين. وصلنا إلى ختام هذا الدرس، أتمنى لكم وقتا سعيدا وممتعا. هنا كلية كلام كولج لتعلم اللغة العربية، أنا معلم اللغة العربية. نأخذ فصول جديدة لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت، وشاركونا آراءكم في التعليقات في أسفل هذا الفيديو.